Munaasabad si weyn loo soo agaasimay islamarkaana loogu dabaaldegayay calanka beelweynta Gaaljecel ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, taa oo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin ka socota dowladda, dhalinyaro, siyaasiyiin iyo qeybaha bulshada ee beesha. Waxaa soo qabanqaabiyey munaasabadan dhalinyarada beesha Gaaljecel iyo waxgaradka, kuwaas oo sanad kasta xilligan oo kala qabta xuska calanka beesha. Goobta munaasabada lagu qabtay ayaa lagu soo bandhigay calanka beesha ay leedahay iyo heerarkii uu soo maray calanka oo dhammaan lagu xardhay goobta ay ka socotay munaasabada. Inta ay socotay munaasabada waxaa lagu soo bandhigay aas-aaska calanka iyo heerarkii uu soo maray. Dhalinyarada beelweynta Gaaljecel oo munaasabada ku sugnaa ayaa dhankooda jeediyey dardaaran la xiriira midnimada beesha dhexdeeda, islamarkaana la dardargeliyo xoojinta isku duubnida.
Ujeeddada ugu weyn oo loo socdo ma ahan hebel iyo hebel ma ahan, waxay tahay sidee qof Gaalijecel ah ama ashkhaas Gaalijecel ah urur inta u samaystaan ay magaalada ugu shaqey karaan. Intaas waaye, wax kale ma ahan. Berri haddii Bulbul asagana waddanka uu isaga tago, qofka saddexaad uu kusoo xigaa haddana aa la qabsanaa. Annagay marka naga go'an tahay inaan isdifaacno iyo in gunnimada iyo doqonnimada aan isku daawano.
Waxaan rabaa inaan idiin yidhaahdo dhammaantiin sidaa xafladdan iyo calanka weyneyntiisa isugu soo baxdeen, waxaa muhiim ah inaad deegaanadiinna iyo muwaadiniintiinna aad saasoo kale uga fikirtaan. Markay noqoto in la ilaaliyo qadiyadiinana aad bannaanka usoo baxdaan. Saad ogtihiin, Soomaaliya waddan waxa waaye annaga dadka tirada ugu badan aan ka nahay, laakiin xuquuqda ugu yar aan ka haysanno. Looma baahna inaan xuquuqdeena muujino. Taasna waxaa keenay annagoo kala dhuumanno, bannaanka magu soo baxno. Gabdhaheenna quruxda badan iyo wiilasheenna markay qadiyad noqoto bannaanka u soo baxaya, la xishoonin, xaqiina dhacsada. Soomaaliya waxaad leedihiin.
Calanka wuxuu ka kooban yahay saddex midab. Waxaa waaye buluug iyo caddaan iyo madow, soo maaha? Buluug iyo caddaan iyo madow, soo maaha? Okay, buluugga waxaa waaye Soomaalinimo, inaan dad Soomaaliya nahay waaye ayuu ka turjumayaa. Geelaa ku harna, soo maaha? Inaan geel leenahay, Soomaaliya qabiilka ugu geela badan inaan nahay ayuu sharca. Horta buluugga iyo geela iskor saaran. Caddaanka kuu soo haray, soo maaha? Caddaanka waa nabad. Beesha Gaal Jecel waa beel nabadeed, waa beel wanaag ku suntan, waa beel nabadda jecel. Caddaankana nabadday ka turjumaysaa. Okay, madowga kuu soo haray, soo maaha? Madowga kuu soo haray, soo maaha? Madowga wuxuu u taagan yahay waxaa waaye power, awood. Black, soo maaha? Black, soo maaha? Power uu taagan yahay, waa awood. Beesha Gaal Jecel waa beel awood badan, waa beel dulmidiida yaa. Marka aad iyo aad aa umahadsan tihiin.
Waxaana dareensanaa maanta shucuurtayda lama soo koobi karo. Gaaljecelow midnima, Gaaljecelow midnima. Keenna dhaawacma, keenna dhibaataysan aan isku si u qabanno. Gaaljecelow midnima, Gaaljecelow guul, insha Allah. Khayr iyo guul iyo bashbash iyo barwaaqa idiin rajaynaa. Gaaljecelna waa far, laba ma ahan, waa mid.
Kulli maanta farxadda iga badatay, wax oo badan oo aan idiin sheega ma haayo. Waxaan leeyahay midda ugu horraysa ee aan idinka codsanayo waa midnimada beelweynta Gaal Jecel. Waxaad ogaataan shanta Soomaali weyn meel walba ay joogto in cidda ugu dhaqaalaha badan, ugu hantida badan leh ay tahay Gaal Jecel. Waxaan rabnaa meel kasta oo la joogo inaan raadinno sidii ay isugu xirnaan lahaayeen, sidii ay u midoobi lahaayeen, sidii ay u noqon lahaayeen hal mid oo qur ah. Midnimo ayaa waxaa lagu gaaraa horumar. Waxaa idiin sheegayaa beelweynta Gaal Jecel dhibaatooyin fara badan iyo caqabado iyo weliba turantaryo ay la doonayaan dad ayaa jiro. Haddaa indhaha kala furtaan waad ka guulaysanaysaan. Haddaa indhihiinna uu xirnaado, idinkana aad isku jeesataan, waa laydinku jeesanayaa. Marka waxaa loo baahan yahay qof walba qofka walaalkiis ah. Waxaana ka codsanayaa marka ugu horeyso in la sameeyo guddiga khilaafaadka oo ayna dhicin qof Gaaljecel ah oo meediyaha qof Gaaljecel kale u marsiinayo waxyaalo aan loo baahnayn.
Xoghayaha joogtada ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya oo ka mid ah.
Mas-uuliyiinta kasoo qayb gashay munaasabadda xuska aas-aaska calanka beelweynta Gaaljecel ayaa hadal ka jeediyey munaasabadda.
Dhallinyarada waxaan rajaynayaa inaad noqotaan xoog contribute gareeyo, wax tara dadkooda, wax tara dalkooda, wax tara bulshadooda. Waxaad haysataan hoggaan wanaagsan, waxaad haysataan dhaqan suuban. Dhaqankiinna waa qurux badan yahay, ugaaskiinna sharafuu leeyahay, madaxdiinna sharafay leedahay. Dadka dadkooda caaya gunnimo kama baxaan. Marka dadkiinna waa wanaagsan yihiin, adinkana wanaaggaas iyo contributionka iyo caawa sidaa isugu timaadeen inaydaan dib u noqonin, horay u socotaan, isku duubnaataan, horu socod xoog leh aad yeelataan ayaa laydinka rajaynayaa oo laydinka rabaa. Mustaqbalka waa qurux badan yahay sababtoo ah adinkaa qayb ka ah. Mustaqbalka waa qurux badan yahay sababtoo ah quruxdiinna ayaan caawa halkan ugu jeedaa. Sidaad u soo camirteen hoolkan ayaan u jeedaa. Waxaan idinka rajaynayaa, hadal badan umaanan imaanin, waxaan u imid oo keliya inaan idiin dhiirigeliyo, inaan idiin sheego in madaxdiinna ay idinla taagan tahay, idiin garab taagan tahay.
Sanad kasta xilligan oo kale ayaa loo dabaaldegaa aas-aaska calanka beelweynta Gaaljecel, waxaana gudaha iyo dibadda loogu qabtaa munaasabado loogu dabaaldegayo. Salme Xaaji Xuseen, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.
Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.